Ogaataa kulamada Premier League xoogooda waxaa la wada cayaaray adamar hore ayaa la wada cayaaray. Xalay ayaa waxay dhinaayeen adiga Arsenal iyo Ipswich iyo adiga Bournemouth, Brighton iyo waxan waa ay dhinaayeen iyo waxa, okay, ishinada ayaa dhinaay. Okay, afartaas kulan, afartaas kooxood xalay maxay ku dhamaatay natiijadooda iyo yaa natiijo helay iyo yaa adiga barbardhac ku dhamaystay? Intaas ayaan rabaa iyo inka badan suuqii aan rabo in aan kula wadaago iyo kooxo adiga tababaro ka diiriya cayaartooyda oo haysto oo yiri kuwaan kuwa i anfaca ma ahan, iyo tababaraha Arsenal oo sheegay in micnaha Arsenal dib loo soo celin rabo, Vieira dib loo soo celin rabo, heshiiskiisna la cancel rabo, booska Bukayo Saka ninka soo bixi karna uu ku tilmaamo Arteta ninkaas in uu yahay, iyo in badan oo Liverpool ina suuqeeda iyo waxyaalo badan ayaa rabaa in aan kulwada. Asxaabteeda waxaan ku leeyahay, haddaad nala joogin, soo dhawow, koobkaada gacma soo qaado, halkan nagu imaad. Okay, waxaad ogaataa Brighton iyo shinida ayaa xalay wada cayaaray. Waxaa lagu guriga Brighton ayuu ahay, waxaa lagu kala baxay 0-0 ayaa lagu kala baxay. Waxaa la yidhi dhibcaha aan kala qaybsano, 1-1 aan kala qaadano. Waxaad ogaataa sidii ayuu kulankaas ku dhamaaday 90-ka daqiiqo. Ipswich iyo Arsenal oo Arsenal gurigeeda ku martigelisay Ipswich ayaa waxaa ka dhacday kulan inay banacaadi ahayn sida loo maleeyahayna ma ah. Arsenal booska Bukayo Saka ma buuxisa mise khabiyo waayo? Waxaad ogaataa Arsenal booska Bukayo Saka in aysan buuxin ayaa meesha ku cad. Waxaad ogaataa xalay waxaa la waayey nin kubadda qalqal isku sameyn karo oo kubadda booskii Bukayo Saka wuu kasoo bixi waayey ayaa la dhihi karaa. Cunuga la saaray Trossard, inkastoo gool uu caawiyey Havertzna uu dhaliyey, waxaad ogaataa laakiin Bukayo Saka booskiisa marnaba ninkan kama soo bixin ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa Arteta kole saddex dhibcood Arsenal way ay qaadato, muhiim ayaynu u ahayd saddexdaas dhibcood in ay qaadato. Waxaad ogaataa meeshii Chelsea ay ka dheeshay 38 ay ka dheeshay. Waxaad ogaataa Arsenal 38 ayay ka cayaartay meeshaas oo Arsenal ay ku leedahay 36 dhibcood ee Chelseana laga dulmaray oo Chelsea loosoo diray kaalinta saddexaad, Arsenal ay gashay kaalinta labaad ay leedahay. Arsenal 50, 35 dhibcood ayay leedahay. Arsenal waxay leedahay 36 dhibcood ayay leedahay. Waxaad ogaataa waxaa ku xigta Nottingham Forest oo kaalinta afraad ku jirto oo leh 34. Newcastle ayaa ku xigto 29 leh. City ayaa ku xigto 28 leh. Waxaad ogaataa Fulham ayaa ku xigto 28 kale. Waxaad ogaataa farqi hal gool ayaa udhexeysa iyada iyo Man City. Okay, waxaa ku xigto, saa wada ognahay, waxaa ku xigto Aston Villa ayaa ku xigto 28, saddex gool minus ayay ku jirtaa. Brighton ayaa ku xigto, hal gool ayay leedahay, 26 waay. Saa wada ognahay shinida 24, Tottenham 23, West Ham 23, Manchester United 22. Waxaad ogaataa Everton 17. Kulamada saas ayaa loogu jiraa. Okay, aan kasii socdo kulamadaas, kulamada harsan ayay ahaayeen. Waxaad ogaataa ninkii tababarihii Manchester, saan wada ognahay, wuxuu taagan Bukayo Saka booskiis in Arteta oo u arko cunugii heshiiskiis in lasoo cancelo, Vieira cunug la dhahayo in heshiiskiis lasoo cancelo, Arsenal dib loogu soo celiyo ayuu Arteta rabaa in labada maamulna ay ku heshiiyaan ninkaas in dib loo soo celiyo. Ninkaas ayaan u arkaa ayuu taagan yahay, ninkaas ayaan u arkaa bedelka saxda ah oo ninkaa bedelkiisa suuqa in aan galna nama rabno yiri. Ninkaas ayaan soo celi doonaa booskiisa, ninkaas ayaa tababarihii Amorim ayaa waxaa Amorim, tababaraha Manchester United, ayaa waxaa la weydiiyey Rashford bal ka warnaa layidhi. Rashford wuxuu yidhi maalin walba ayaan la hadlaa, arrintii wax kalama hadlin, laakiin markii ay macquul tahay in aan la hadla ayaan rabaa, laakiin wada hadalo kale aan wada hadalno way ay jiraan in kooxda waxqabadkeeda iyo sidii wax kooxda loogu qaban lahay ayaan mar walba ka wada hadalnaa. Saas ay tahay kooxda waxaan u aan rabnaa in natiijooyin micnaha oo natiijooyinka hadda aan qaadano natiijo nagu qurux badan ma ah, natiijo nagu qurux badan in aan qaadano, waxqabadka kooxda in aan ka wada shaqeyn ayaa mar walba aan kula hadlaa. Waxaad ogaataa wuxuu yiri tababaraha Wolves aan la cayaarnay, tababarahaas wuxuu yiri waxyaalo badan ayuu hore usoo qabtay, waa nin micnaha soo guuleystay. Kulankiisii ugu horeeyeyna wuxuu yiri waxyaalo badan ka qabtay, anagana micnaha natiijo noogu roon meesha nooguma dhicin uu yiri, inkastoo natiijada aan aad iyo aad ay u qarar badneyd laakiin ay nagu dhacday, haddana wax aan ka baran doono khaladaadkeena. Waxaad ogaataa tababarahan inkastoo Player badan ay meesha ay joogaan, laakiin player asiga inuu ku habboon yihiin looma arko. Waxaad ogaataa difaacii Manchester, saawada ognahay, Gary Neville ayaa wuxuu yiri ninkan bedeladiis ayaan ku dhaliilayaa oo ayaan hore u sameeyey difaacyada iyo waxyaalahaas ayaan ku dhaliilayaa. 9 kulan ayuu wuxuu isticmaalay 25 cayaaryaan oo bedelo ayuu isticmaalay. Waxaa la leeyahay ninkan micnaha nin micnaha bedeladiis ay saxan yihiin ma ahan. Waxaa ogaataa Manchester waxaa wax laga wada karmo dadkii Manchester usoo cayaaraya wax laga wadi karmo. Almarona dad badan oo ka horeeya meeshaan legendadan iyo TV ay fadhiisaan lagu raacdiyey, nasiibkaada qabtaa, good luck. Waxaad ogaataa Onana ayaa la leeyahay kulanka hadda ugu dambeeyey rigooro toos dhalahayso. Onana fudeeduu qabaa. Onana kelmad ninka la dhahay fudeeduu qabaa, fudeed. Waxaad ogaataa sideeda korn ee ah ka dhalatay. Okay, waxaad ogaataa Ancelotti ayaa la leeyahay Real Madrid ma ka tegi doonaa mise wax ayay micnaha heshiis ayuu u kordhi doonaa? Taasna waqti iyo waayaha ayaan u day doonaa. Tababarihii Man City, waxaad ogaataa Pep lagu dhegan yahay, Pep doontiisa oo marna ay quus markabkii oo four and rowga qaadaa laleeyahay, badweynta ayuu sii degayaa laleeyahay, wax badbaadi ayaa laleeyahay. Pepna gacan ayuu ka tahay, wuu badbaadi la'yahay. Waxaad ogaataa taas inkastoo ay jirtaa luu leeyahay Pep waxyaalo badan oo ka qaban la'yahay Man City dhibaatada ku dhaceyso. Pep wuxuu ka yahay laleeyahay number one. Pep dhibaatada Man City ku dhaceyso wuxuu ka yahay laleeyahay number one. Doontaasna waa ay quusaysaa, ceed badbaadisna waa la la'yahay. Inkastoo hadda suuqa uu furma rabo oo suuqaasna laleeyahay City uu yaraan dhowr cayaaryahan ayay soo gadan kartaa iyo waxyaalo badan ayay sameyn kartaa inkastoo la dhahayo. Waxaad ogaataa inkastoo la dhahayo hadda waxyaalo badan ayay raadiyeysaa. Saa wada ognahay Newcastle cunugii u dheelaya Braziliyaanka in ay rabto, Zubimendi ay rabto, mid kaloo Itaaliya ka dheelo ay rabto, adig difaaca adig qad say badan ayay raadihaysaa. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin dhibaatadan oo tababarahan ku socoto in uu badbaadi karina laleeyahay ninka la dhahayo ninkaas ma badbaadi karaa laleeyahay. Tababarahan tababar wax badbaadi karo ma aha ayaa laleeyahay. Waxaad arkaysaa in micna tababarihii Premier League xiriirka qaadaya ayaaba shaki la geliyay. Waxaa la taageen Man City nin badbaadi kara mama aha. Waxaa ku leeyahay saxaafadan Ingiriiska aad u jeedo ay waxay tahay waali cad, waa waali cad. Waxaad ogaataa tababarihii Liverpool oo la yiri bal suuqa ka warranaa la yiri, wuxuu yidhi ani maamulka waxi ay noo keenaan waa ku qanacsan. Tababaraha Liverpool wuxuu taagaya maamulkeena wuxuu noo keenay waaba ku qanacsanahay, wax dooda kama qabno taageen. Inkastoo la sheegaya Liverpool ay raadi rabto difaac iyo ay rabto la leeyahay nin qad dhaxa ah iyo nin weerar ah. Waxaad ogaataa nin weerar nin qad dhaxa ah iyo nin difaac ah, saddexdaas ayay rabtaa Liverpool in ay ku xoojisto kulamada u harsan. Ay rabtaa in micnaa dhaawacay soo galo qof walba bedelkiis in ay haysato. Waxaa la leeyahay Konate iyo adeegaasaa wada ognahay iyo Gomez iyo Van Dijk iyo Quansah aan wada ognahay iyo Arnold iyo Robertson iyo Tsimikas aan wada ognahay. Waxaa la leeyahay difaac inay kusoo darsata ayay u baahan tahay intaas, maadaama tartamo badan ay ka qeyb gelin rabto. Aan wada ognahay FA Cupka, Carling Cupka, Champions Leagueka iyo horyaalka intuba Liverpool ay ku jirtaa laleeyahay. Maadaama intaas tartan ay tahay, dhaawacna ay imaan karaan, difaaca mid lagu xoojiyo, qadhaxani in micnaa mid say ay keensadaan oo qadkooda dhex ay ku xoojiyaan, in mid weerar ah. Núñez keliya naguma filin ayuu taagan yahay. Waxaad ogaataa intaasba Liverpool ayaa la rabaa saddex, ugu yaraan saddex player in ay keensan rabto ayaa Liverpool loo badiyahaa. Laakiin waxaad ogaataa Boxing Day maadaama uu soo socdo, Boxing Day ayaa rabaa maanta in micnaa waxyaala hore u dhici jiri in aan ka hadlo. Leo horta waxaan ku hayaa in horta meeshaan kooxo badan aad ka way doonto, kooxo badan waa aad ka way doontaa, laakiin ha igu soo aalin commentiin, ha igu soo qorin koox hebel ha ka maqan, ha igu soo qorin. Waa markaan, waa markii Liverpool ay kacsaneed waay. Waxaad ogaataa iyo kooxo badan aa kacsaneed. Chelsea waa kacsaneed, United aka sheegin waaba kacsaneedo, dad badanaa kacsanayo. Okay, kooxo badan ayaad arki doontaa 1963dii, 1963dii waxaan ka hadlaya waa 1963dii. Waxaad ogaataa Chelsea Boxing Dayga xilligan oo kale loo yaqaano ciid gaaleedka.
Waxaad ogaataa 5-1 ayay ku badasay. Waxaad ogaataa koox kale waxaa loo dhiibay 6-1. Fulham 10-1. Waa markaa caadiga laisku bacsan jiray. Waxaad ogaataa Leicester 2-0 Everton u dhiibtay. Liverpool Stoke malla, waxaa ogaataa 6-1. Waxaad ogaataa kooxo badan 3-3 kulan la galaa jiro, kulan 3-0. Adiga maaha waxaa ila yartaa koox badana kala ah. Wallah adiga ku taalaa kooxaha aa ka lacdahay Serbiya jira, kooxaha aa ka lacdahay. Walaal qaali, anaha i weydiin, Serbiya ka raadi. Maxay daalihiin? Waa xilliga aan ka hadlaya, waa 1963-dii Boxing Day. Xilligan oo kale kulamadii ugu horreeyay Boxing Dayga la galay, natiijada oo ku dhammaaday ayaa halkan kusoo dhigay. Okay, walaalaha qaali, inta hore nala joogta noo share garay, intana maqan waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawow channelka, waa channelkaad iska dhaaf like, share.